Ha, laakiin maadaama adiga soo caanbaxday oo magaalada maanta ka shidan tahay, sida Muqdisho aad noqotay xidigta Muqdisho, maxaa la dhahay ya waa astaanta Muqdisho.
Laakiin hadda magaaladaas
Ma dhawaan waxa waaye waxaa ku sameyn rabaa, maxaa la dhahay, taalla ya.
Insha Allah.
Sayid.
Taalo waxaa loo sameeyaa.
Caawataa kala mid noqday.
Idinka maxaa waaye, taalo qof dhintaa loo sameeyaa maqli jiray.
Maya, qof nool micnaha fiiri.
Maya.
Waxaan ku sheegaa.
Maya.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad joogtiin ee solba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal qurux badan. Halka naga daawanaysaan waa Badbaado Show. Fadlan subscribe saar, gambaleelkan furo, ilowna waa muhiim. Waxaa kula hadlaa wiilkeena maanta labada dhinac ayaa fadhiyo, Farxiyo Future Official.
Mahad Fiyoore.
Mahad Fiyoore ama Mahad Show xitaa dhahdaarada, sababtoo ah hadda kadib waxa waaye team show ay sheegtaa meesha. Waxa waaye waa la kici doonaa insha Allah asxaabtan. Insha Allah hadda kadib waxaan dhex mari doonta wada shaqeyn, maadaama gabadha ay channel leedahay, Mahadne kiisa dhexda ay kusoo jira kamisoo waaye keedin. Hadda waa daawanaysaan, waa Badbaado Show. Marka team show ha loo codeeyo marka oo hala kala kiciyo, waxba yaa laga karin. Marka waxaa soo dhaweynaa Farxiyo, soo dhow channel Badbaado Show.
Maasha Allah, aad ayaad ugu mahadsan tahay soo dhaweynta quruxda badan aad soo dhaweysay. Sidoo kale waxaan aad uga faraxsanahay inaan ka muuqdo channelkaaga. Sidoo kale waxaan aad uga faraxsanahay inaan micnaha idinku soo biiro, aan ka mid noqdo team show insha Allah. Waxaan qof walbo oo youtuber ah jooga Soomaaliya kula talinayaa inuu annagan nagala soo xiriiro, aan u noqono dad wada jira insha Allah.
Ha, hadda kadib annaga qof walba oo rabto in YouTube horumar ay ka sameyso, qof walba oo doonaysa in ay YouTuber noqoto, qof walba oo Joogana Soomaaliya waa soo dhaweynaya.
Joogana Soomaaliya. Macnaha Soomaaliya anaa laga wadaa, Soomaaliya joognaa.
Si fiican.
Waa kaa marka.
Marka waa soo dhaweynaa qoftii xitaa noo imaanaysa dibadda, waa soo dhaweynayna macnaha.
Insha Allah.
Muhiimaddu waa in halkaa noo imaada.
Qof walba oo magac Soomaali sheegta soo dhaweynaya.
Dhinaca Mahad, soo dhow walaalkay mise Mahad Fiyoore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaamay taageerayaasha Badbaado Show meel walbaad joogtiin. Waxaa idin leeyahay caafimaadku jooga. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo hor muuqdo Badbaado Show. Insha Allah maanta ugu dambeyso, laakiin maanta ugu horeyso insha Allah waan idin joogi doonaa. Marka adikaan meel rabaa inaa kala kicisiin YouTube. Waxa aniga aan sameynayna waa adinka dartiina, waxa aniga hortiina umayn waa adinka dartiina. Waxaa soo custiin waa ina sameynaa.
Waa inaan sameynaa, ku khasbanay ileen.
Ili waxa waana soo cusub taageerayaasheena wax walba u oogno.
Waa ka Mahad Fiyoore wuxuu idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, isagana soo dhaweeya. YouTube-kiisa kama soo maalin maalin kamid waa arki doontiin.
Insha Allah.
Marka Iska sugo.
Waxyar bay suga adinka.
Adduunyada saddex beri bar hala dul qaato.
Laba lee ogaa bee saddex ma ku darsatay.
Hal ibaraa lagu daray. Marka Farxiyo, maxaa leedahay asxaabta?
Wallaahi horta aad ugu faraxsanahay in hortiina soo fadhiisto. Ma jirto farxad ka weyn maanta aan faraxsanahay.
Waa gartay. Asxaabta waxay isweydiinayaan Farxiyo Future waa tuma, waa qof noocee ah? Kow, Future macnaha maxaa?
Intee ka dhaxashay? Intee ka keentay?
Xagee ka keentay macnaha?
Anaa aqaana meel ka keentay.
Su-aalahaas bal naga jaahil bixi.
Horta maasha Allah, magaca Farxiyo qof walba wuu garan karaa, waa magaceyga runta ah.
Saxda ah kaas.
Waa magaca hooyaday iyo aabahey ayay la baxeen.
Oo waqlale.
Si wanaagsan. Laakiin magaca Future.
Laakiin marka Farxiyo baxay maxaa lagu maqlay?
Wallaahi Ma garanayo wallaahi.
Doora mase ari?
Tan door la ilagta lagu waqlalada.
Doora lagu maqlay.
Doorka naftarkeeda maanta dadaal asama gudo. Qofkii heestaa waa inuu dhaha alxamdulilah.
Adoo kale ka waran ma leedahay?
Ani alxamdulilah waa dhaqanaya xoogaa.
Okay, hay, muhiimadda waxaa kaa rabnaa marka Future.
Magaca Future.
Iyo Farxiyo waxay tahay.
Intee ka keentay?
Qof walba wuu yaqaanaa magaca Farxiyo micnaha lagu
Maya, magaca Farxiyo aniga magacaas iyo macnaha kuma dhihin. Adi ahaan, shakhsi ahaan, maxaa tahay macnaha?
Ani ahaan.
Shakhsi ahaan isbarta asxaabta.
Maasha Allah.
Kadibna Future.
English ahaan, who are you, kuma tahay?
War adiga Ingiriisiga daaya, Ingiriis ma naqaanay.
Ingiriis
Marka hore soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Aniga magaceyga waxaa la Farxiyo. Maxaa lahay, Soomaaliya joogaa.
Soomaali, yes, macnaha gabadha Afrikaan ma Soomaali waaye.
Ah, Sheekadii shan waa ii keentay.
I'm Soomaali ay dhahay.
Marka meel dheer ma jiri, Soomaaliya ayaan joognaa. Sidoo kale waxaan ahay gabar Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed.
Waxbarashada, maxaa yidhahdaa, heerkii loogu talagalay taagan, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Sidoo kale waxaan ka mid ahay youtuberada Soomaaliya ku cusub, macnaha mar hore maahanay.
Masha Allah.
Sidoo kale waxaan jecelahay inaan noqdo qof talent leh, Jecel inuu heer gaaro, insha Allah. Si aan heer u gaaro, adinkaa garab laydinkaga baahan yahay.
Si aan Ama kalmo.
Sida maad Fioro.
War adi maxaa waaye? Anaa hadloo ma aamusi walaalo.
Ninka anaa kula hadlo iska jeli wallahi.
Ah, war waa gada isku daalis ila hadlaayay. Marka waxaan filayaa inaad wada garanaysaan qofka jidka igu arko inuu soo qaban karo macnaha.
Sax.
Maxaa kaloo ku daraa?
Magaca Future.
Magaca Future ma dhiman.
Magaca Future, ana horta markii hore privateka qof walba yaqaano, qof walba Soomaali joogu yaqaanaa.
Sax.
Iskuulka Alhuda, waxaan ka mid ahay ardaydii Alhuda kasoo qalin jebisay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Saxaafadda waa mana?
May.
No English.
Alhuda ha asoo saxaafadda ma jiro.
Ma jiro Meesha.
Wuu jiraa. Wuu jiraa. Alxamdulilah, horta waxaa mahad weyn u naqayaa.
Hadda waxaa tahay macallin oo luqadda Ingiliishka ah.
Dee gabdha aad Ingiriis ma garanayo.
Wallah tani
Qoftaan Stylekeeda, structurekeeda iyo qaabka hadal markaa arkay.
haddee hadlayso.
Waxaa isleeyahay qoftaa intaa kusoo baratay, intaa kusoo baratay, intaa kusoo baratay.
Wallah tan haddee maslax la korgeeyo oo iyadoo English ku hadlayso, wallah waxaa soo xasuusinaya Malala, gabarta Pakistan.
Waxaan mahad weyn u naqaa Allah subxaana watacaala ii ogolaaday inaan heerkaan soo gaaro. Sidoo kale waalidiinteyda kheyr Allah siiye, kuwa jooga iyo kuwii Allah subxaana watacaala uu naga jeclaaday. Sidoo kale waxaan mahad weyn u naqaaya macalinkeyga qaaliga ah, Alistair Liibaan Jeelaan Cismaanji, oo macnaha garab iga siiyey inaan ka mid noqdo, maxaa yidhaha, dadka maanta ku hadli kara luqadan. Alxamdulilah. Sidoo kale magaca Future iga soo raacay iskuulka Alhuda. Waxaan ka mid ahaan jiray group lagu magacaabo Future Brothers, oo loo macnaha la micno yahay walaalaha mustaqbalka. Marka magacaas aad aan u daneyn jiray, mar walbo waxaan macnaha ku dadaali jiray si uu heer u gaaro. Sidoo kale waxaa garab igu siiyey inaan heer gaarsiino macalinkeena qaaliga ah, Ustaad Cumar Cabaas Axmed Cumar Baata, doona daawanayo. Waad mahadsantahay.
Waa ku daawana, waa fadhiya, fadhiya.
Keligii maaha, ninka kale xataa waa la garanayaa, ma fahamtay, oo reer Brothers uu ka mid ahaa. Marka magaca Future xaggaas Ah, Future marka xaggaas uu isoo raacay, waa kaa marka.
Walaalaha Future kumid ah. Waa ka xumaa, waa ka maqneen walaalaha.
Laakiin midaan ku weydiiyey.
Maya, haddaad maqneed maanta
Farxiin midaan ku weydiinaa.
Laakiin ku jira dhinac
Farxiin midaan ku weydiinaa. Adi Future Brothers ay sax?
Si wanaagsan.
Ani Brothers oo ku jiro, laakiin groupka magaciisa ma xasuustaa.
Happy Brothers. Ani maba dhumin kari, waa reer Cumar Baata, ma dhumin kari.
Maanta waxaa ila jooga Happy Brothers
Iyo Future Brothers, reer Brothers.
Future
Reer Brothers.
Family of Brothers.
Marka horta reer Brothers iyo reer Future iyo reer Family, maxaa leeyahay, Happy Brothers, kulli soo dhawday Alhuda, asxaabtooda salaameyna, macallimiinta, ardaydii halkaas ka aflaxday. Waxaan leenahay dadaalkiina iyo maxaa leeyahay hore sii wata, keep going man.
Insha Allah magaca Future weligii waan dhowri doonaa sida hadda
Keep going.
Keep going.
aan u dhowr si ka wanaagsan, insha Allah.
Maya, maadaama hadda youtuber aad noqotay, qof la yaqaan aad noqotay, qof muctarif aad noqotay, qof macnaha social media kasoo muuqda noqotay, waa macnaha waxaa la dhihi karaa shaksiga keliya macnaha magacaas hirgeli waa adiga.
Wallaahi waa laga yaabaa inay dad kale jiraan, laakiin aan weli aysan soo caan bixin.
Ha, laakiin maadaama adiga soo caan oo magaalada maanta ka shidan tahay, sida Muqdisho aad noqotay xidigta Muqdisho, maxaa la dhahay ya waa astaanta Muqdisho.
Laakiin hadda magaaladaas
Ma dhawaan waxa waaye waxaa ku sameyn rabaa, maxaa la dhahay, taalla ya.
Ma insha Allah.
Sayid.
Taalo waxaa loo sameeyaa.
Caawataa kale mid noqday.
Idinka maxaa waaye, taalo qof dhintaa loo sameeyaa maqli jiray.
Maya, qof nool macnaha fiiri.
Maya.
Waxaan ku sheegaa.
Maya.
Mahad, waagi hore waxaa mogtahay dadka markay halgamaan ama wax sameeyaan ama magac ay sameeyaan, kadib markay meesha ka baxaan taalo loo sameyn jiray. Laakiin maanta qofkii oo joogo haddii lagu shafaax la ogeysiyo dadka, macnaha maanta intaa loo sameey ma oga iyaga, macnaha warka ma hayaan.
Waa sax.
Laakiin qofkii oo nool haddii loo sameeyo, wuxuu ogaana macnaha in qof jira yahay, in qof la aqoonsan noqday. Beri kamaal hadduu dhinto xitaa macnaha taalada faad buu sidaa, laakiin qofkaas markuu tagay inuu loo sameyn karo warka ma haya.
Hada alxamdulilah, dhawta adoo nool hada talaabisa alxamdulilah.
Marka caadi iska dhig.
Waa ku mahadsantihiin.
Ha, marka
Sameynta taalada ay sameynaysiin.
Ha, marka Wax kale ma dhihi kartid.
Maxaa kaloo idin dhahay? Waan isku dhaweynaa marka idinka.
Marka sidoo kale
Xaggaas uga soo raacay. Maxaa yidhahdaa, aad baan ugu faraxsanahay inaan macnaha ka mid noqdo oo Barbaarta Show. Aad aan ugu faraxsanahay team show inaan kusoo biiro. Waxaan filayaa qof walba oo macnaha la yaqaano aanan aqoonin inay si wanaagsan, si sharaf leh aad loo soo dhaweyn doonto.
Maasha Allah, team showna waxay ku faraxsan yihiin, ay la qoslayaan, ay maanta waa kuwan fiirsi qoslaan fiirsi markasta.
Waa ujeedaa.
Caadi fiiri igana inta gabaraas.
Anaa gabadha qoslayaan.
Anaa xishoonayo.
Waa ka xishooseen Farxi Future, waa ka xishooseen. Marka sida hadda ugu xishooseen, macnaha saa usoo dhaweysan qurux badan, waa rabaa inaad soo dhaweysaan, gacan furan soo dhaweysaan. Ana waa soo dhaweeyey stuudiyan keen, laakiin idinku waxaa la rabaa mataqaanaa inaad janaa kusoo dhaweysaan. Macnaha ya qoftaan qof caadi maaha, qofaa ka khayliyo koo macna Ingiliish waay.
Labo, youtuber waaye. Saddex, macallin saxaafadda waaye. Ya qaybta Ingiriiska macnaha alada kutumays miyaa? Marba alawda haddii tahay macnaha saxaafadana waa kaa u dhowdaale macnaha.
Laakiin haddee mar YouTube ay soo gashay saxaafadda.
Inta haddii imaadane waxaa waaye sidoo kale idan makaa dhe waa ka fogtahay, ma ka fogid macnaha, waana ka fogtahay.
Saas maxaa waaye? Waa fogtahay iyo weliba.
Macnaha waxaa ka wadaa mataqaanaa.
Soo dhow iyo waa fogtahay misqaadaysa yaa qaado.
Macnaha waxaa ka hadlaa dhanka saxaafadda, macnaha kama fogid team Badbaado Show iyo maxaa la dhahay team show isku duuban iyo maxaa la dhahay stuudioda gacan furan kuu soo weligaan waa joogi doontaa.
Insha Allah.
Ilaa iyo maxaa la dhahay iya waa joogaysaa.
Insha Allah.
Sababtoo cid ka xigta ma jirto, adaa iskaga digto, adaa maamuleysidba.
Alxamdulillah.
Marka asxaabtana kusoo dhaweynaya, waa ogahay waa ku hadda wada qoslahay firis u faraxsan yihiin adiga. Waa markii ugu horreysay ay kusoo dhaweeyaan Farxiyo Future. Weli ma dhicin team show sidaan u farxaan. Farxaddaa maanta muuqato sida hadda u dhalaalayaan adigana ku arkayna macnaha. Sidoo kale waxaa meesha ka marneen walaalkay Mahad Fiyoore.
Ninkaan ku farxeen oo malaynaya.
Sidoo kale Qasab waa qasab oo kale ka naxeemay.
Kiyaalaha gashay macnaha. Aan malaynaya.
Okiyaalaha fiiri.
Siga ogaala.
Boqol iyo jajaf waaye, boqol iyo jajaf tusi horta tusi ya. Marka waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddex markii soo dhawaada. Muuqaalkan intiisa wuxuu ahaa soo dhaweyn qaraaxo shactara macnaha, maadaama maanta ay walaalkeen Mahad iyo Farxiyo ay halkan ugu soo boqdeen, sidoona ay kamid yihiin team show. Sidoo kale walaashan waxay leedahay YouTube ay leedahay, waxaa la dhahaa Farxiyo Future Official.
Intaa laga soo saaray.
Haa, soo saari doonaa. Marka hawya
Anaa ku celin halkan waa kicisi.
Inta halkaan ku jirta oo Badbaado Show ku xiran gabadhan aan kala kaceen sababtoo ah
Wallahi haddaa quslayso qusli YouTube soo fiira mar.
Hal mar booqda soo arka wax meesha ay ku hayso.
Markaa fiirsato haddaa qoslayso isbitaal hore ka aad. Min soo xanuunsantaa laga wadaa.
Soo tirsan isbitaalada.
Marka waqtiga oo xoogaa cariir nagu awgiis waan soo xiraynaa muuqaalkan quruxda badan, mid limid ah iyo mid kasta qurux badan. Inta aan dib ugu kulmi doona waa Badbaado idin leh iyo sidoo kale Farxiyo iyo Mahad, sidaas iyo
Bye